Asalaamu calaykum. Halkan waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Caawa barnaamijka uu ka duwan yahay barnaamijyadeenii kale. Inta badan waxaad nooga barateen ama gebi ahaanba waxaad nooga barateen inaynu arrimaha dibadda kaga hadalno. Hase ahaatee xaalad ka jirta dalka ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Raaskambooni dagaallo culus ayaa ka dhacay, ciidankii dowladda ay ku daabuleysay halkaas oo qaar nolosha lagu qabto iyo kuwa Kenya u gala noqday. Warbaahinta Kenya oo ku maadeysanaysa ciidankii qaranka Soomaaliya, muuqaalada lasoo bandhigay iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen. Barnaamijka aynu ku eegayna. Soo dhawaada, nagu soo biira, muuqaalka sheergareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga ku reebta. Mahadsanidin. Sidaan la wada soconno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maalmahan oo dhan waday abaabul xooggan, ciidamo ayay ku daabuleysay deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase ahaatee wax ka duwan waxaasi ayaa dhacay maanta. Dagaallo faraha looga gubtay ayaa dhacay, waxaana dagaalka bilowday dowladda federaalka iyada oo weerartay ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Raaskambooni. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo iska caabin ayay kala kulmeen ciidamada Jubbaland. Ciidanka Jubbaland laftoodu waxa ay sameeyeen xeelado aan hore looga baran, waxaana ay la soo baxeen awoodo qarsoonaa, taasoo muujinaysa sidoo kale deegaanka lagu dagaalamay iyo sida loo kala yaqaano in lagu kala guulaystay. Wixii ka dhacay Raaskamboonina waxay bermadow ku noqotay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka, inkastoo hadda dalka uu ka maqan yahay oo uu Turkiga jiro. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ciidanka markii ay weerarka qaadeen oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay amartay in weerarka la qaado oo la burburiyo ciidamada Jubbaland, waxay isku dayeen inay guul ka gaaraan. Hase ahaatee waxay la kulmeen iska caabin kooban, laakiin maanta ilaa gelinkii hore oo dhan garoonkii diyaaradaha, buurtii halkaasi ku taalay iyo xarumihii muhiimka ahaaba dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysay. Hase yeeshee is-abaabul iyo xeeladeysi kadib ciidankii Jubbaland ayaa gelinkii dambe weerar dhan walba soo qaaday, waxaana taasi ay keentay in godadkii lagu jiray la isugu daato, in ciidankii Jubbaland ay noqdaan kuwa aan xabadda xitaa ka gaban, taasoo keentay in ciidankii federaalka ee laga diray Muqdisho ka amakaagaan cidda ay la dagaalamayaan. Waxay keentay marka taliyaashii hogaaminayey howlgalladan ee dowladda halkaasi u dirtay oo uu ka mid ahaa taliya Fanax iyo saraakiil kaleba in ay amar ku bixiyaan nin walba naftiisa halka uu ku badbaadsan karo in uu afka aadiyo. Fanax iyo rag badan oo uu hogaaminayo oo boqolaal ah waxay u carareen dhanka xadka Kenya, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, waxaana run ahaantii ay iska dhiibeen halkaasi. Waxyaabaha fadeexadda ah ee soo wajahday dowladda federaalka waxaa ka mid ah in warbaahinta Kenya o dhan lagu baahiyey, weliba dowladda Kenya ay baahisay askartii Soomaaliya ee la rabay inay dalka amnigiisa sugaan, xuduudaha ilaaliyaan, Itoobiyaanka la dagaalamaan la dhahayay, ee la abaabulayay maalmahan oo dhan, la dhahayay Jubbaland oo dhan 7 maalin ayay kusoo afjarayaan, in sidii maleeshiyaad oo kale hubkii looga dhigay, maleeshiyaadkii camalna gacmaha kor u taagan inta la yirahdo isu soo dhiiba, oo ay isku dhiibeen ciidamada Kenya oo caawa Kenya ay marti u yihiin. Waxaa jirta marka boqolaal kale oo ilaa hadda aanan gaarin dhanka xadka Kenya, sidoo kalena dhanka Jubbaland aanan jirin, kuwaas oo iyaguna meel dhexe ku cararay, waxay halis ugu jiraan argagixisada inay gacanta ku dhigaan. Waxaa jirta askar kale oo nolosha lagu qabtay. Hadda marka Raaskambooni xaalad ahaan way degan tahay, amni ahaan way degan tahay, oo Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Garoonkii diyaaradaha iyo meel walba oo ciidankii federaalka ay joogeen gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in Jubbaland ay gacanta ku dhigtay dhammaan gaadiidkii dagaalka ee ay haysteen ciidankii dowladda ee maalmahan dambe diyaaradda halkaasi looga dejinayay. Sidoo kale ay gacanta ku dhigeen dhammaan hubkii iyo sanadii ciidan ee la siinayay ciidankii dowladda ee Muqdisho laga qaaday. In ka badan 1000 askari ayay ahaayeen, waxaana caawa ay yihiin kuwo weli duurka ku jira, kuwa Kenya isku dhiibay iyo sidoo kale kuwa gacanta Jubbaland ay ku dhigtay. Warbaahinta Jubbaland waxay sheegaysaa in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee gacanta lagu dhigay, isla mar ahaantaasina tiradooda rasmiga la sheegi doono. Saraakiil ayaa sheegeen in ay sidoo kale gacanta ku hayaan, laakiin saraakiishaas magacyadooda lama sheegin. Laakiin ilo muhiima waxay ii sheegeen in saddexdii sargaal ee hogaaminaysay ciidamada halkaasi joogay ay wada galeen dhanka Kenya. Haddaba marka maxaa laga baran karaa dagaalada dhacay iyo wixii maanta ka dhacay Raaskambooni? Run ahaantii falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin, kow, waxaa laga baran karaa in dowladda federaalka waxeeda laablakac u ahaa oo istaraatiijiyad dagaal aanu haynin. Waxayna u sababeeyeen arrintan oo ah, kow, in horta ciidankii la geeyey meel go'doon ah.
Oo keliya sahayadooda ugu horeysa diyaarad ay keeni karto, dagaal hadduu bilowdana diyaarad aanay dhaqaaqi karin. Midda labaad oo ah deegaanka lagu dagaalamayo raggii lahaa inay joogaan, oo yacni raggii yaqaani inay joogaan oo dagaalka ay kula jiraan. Iyo saddex oo ah in askarta Soomaaliya laftoodu aanan rabin inay islaayaan oo ay isdilaan, maadaama markii horeba hal cadow argagixisa ay lahaayeen. Arrinta kale waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheikh beesha caalamka wuxuu ka codsaday 7 cishi in la siiyo ka hor dagaalka inta aanu bilaabin, islamarkaana Ankara uusan aadin. Ujeedka ugu weyn oo uu codsaday waxay ahayd, waxa uu yidhi ma jirto wax wadahadal aan la geli doono Axmed Madoobe, oo isaga oo nool ayaa gacanta kusoo dhigaya, Muqdisho la keenaya, kadibna waa la maxkamadeynaya. Laakiin ma aysan dhicin taas oo fashil ayay kusoo gabagabooday. Madaxweynihiina waa uu diiday wadahadalkii ula geli lahaa hogaamiyaha Jubbaland. Wax uu soo qabtay iska daayay, ciidamadii kale ee qaranka ayuu qalqal iyo maaragtay geliyey iyo xaalad halisa, taas oo xitaa la iska wareysan doono. Sidoo kale wasiirkii difaaca ee Soomaaliya oo la rabay hagidda iyo sidoo kale isku dabridka ciidamada waa uu iska safray, oo sidii wasiirka arrimaha dibadda oo kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u raacay safarka oo uu kula kulmayo Ankara hogaamiyaha Ethiopia Abiy Axmed. Wasiirkii gaashaandhigana shaqadiisii waa lagu dhaliilaya inuu gabay. Arrinta saddexaad oo ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna uu mas-uul ka yahay fadeexadda caawa qaranka uu dul hoganayo iyo maadeysiga ka socda warbaahinta Kenya, taasoo ah in Xamse isagu uu abaabulay qorshaha dagaal, in la weeraro Axmed Madoobe, in gacanta lagu soo dhigo, yacni inaysan jirin wax la yidhaahdo wada hadal oo aan loo joojin doonin. Marka kelmaddii looma joojinayo ee Xamse iyo Madaxweyne Xasanba ay wateen, caawa qarankii dhammaa fadeexadaas ayay hoos dhigeen. Ciidankii oo kala jabay, hubkii oo la qabsaday, iyo weliba ciidankii lalahaa Itoobiyaankii soo duulay ee soo socday ee taangiyada watay ee dhanka Geda soo gelaya ka hortegi doonaan, in maanta dhalinyarada kale ee Soomaalida ahayd ay u babacdhigi waayeen. Marka sidoo kale taas waxay muujinaysaa in awood ay haystaan Soomaalida marka loo eego ciidamada federaalka iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, laakiin dhexdoodii la isku mashquuliyey oo iyagu un la kala qayqaybiyey. Marar badanna digniino ayaa laga saarayay ciidamada dhexdooda inay isdagaalaan, hase ahaatee dowladda federaalka midaasi ma aysan yeelin. Hadda marka Jubbaland meel walba gacanta ayay ku dhigtay, iyada ayaana maamulan doonta aageeda iyo deegaanada. Xitaa gobolka Gedo ayaa la saadaalinayaa in howlgal uu ka bilaaban doono. Labo, Puntland waa ay tagtay oo xilli hore ayayba ka furatay dowladda federaalka. Sidaasi waxaa ku baxay laba dowlad goboleed, maadaama nidaamka Soomaalida qabiil ay wax ku qaybsadaan, haddana wadanka federaal uu yahay. Hadda Villa Soomaaliya waxaa usoo hartay oo keliya saddex dowlad goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wadadan waxaa mari doona ama wadadan qaadi doona maamulka Koonfur Galbeed. Hadalkan caawa meel ku qorta, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xigi doona oo weliba dagaal kala hor imaan doona dowladda federaalka. Sababto ay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen marka horeba kuma qanacsaneen hanaanka ay Villa Soomaaliya wax u wado iyo weliba sidoo kale sida ay wax u socdaan. Marka si taasi lamida abaabul ayuu sameyn doonaa, waxaana la huri doonin marka in teendhadii Afisyooni lagu wada laabto oo la wada hadlo oo la wada fadhiisto, doorashadiina sidaas ay ku noqoto. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu sheegayay in doorashada ay noqon doonto mid qof iyo coda oo awood looga qaban doono guud ahaan dalka iyo dowlad goboleedyada. Laakiin sida muuqata arrintaasi waa ay soo afjarantay. Fadeexadan yee tahay cidda qaadi doonta mas-uuliyaddeeda? Maxayse kula tahay daawad aragtidaada? Qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.